Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Maantoo ay bishu tahay 26 Sebtembar 2022-kii, waxaa ka dhacay golaha baarlamaanka xadas aada iyo aada u weyn oo jalal ah oo aan rumaysanahay ummadda reer Somaliland ka ugu sarreeya ka ugu hooseeya marka ay maqlaan in aanu ka farxin doonin. Waa arrin baalmarsan dhammaan caqligu wejigu doonaba ha lahaadee. Waa arrin cusub oo xadas ah oo ku cusub wada shaqaynta guurtida iyo golaha wakiilada. Waa arrin aada u cajiib ah inuu ka baxo mooshin ama xeer golaha baarlamaanka ee golaha wakiilada oo u gudbo guurtida, oo lasoo qaado waraaqihiisii oo lasoo daadiyo oo la yidhaahdo la noqda. Meel allaale iyo meel ay ijraa'aadka iyo procedureka qaanuuniga ay kaga taalaatoona ma jirto. Waxaa la soo celiyey saaka xeerkii ay xildhibaanadu golaha wakiiladu ay ku ansixiyeen iska beddelkii iyo kaabistii lagu sameeyey xeer 14 iyo xeer 91, halkii ay ka soo qaadan lahaayeen ijraa'aadkooda saxda ah way ku soo daadiyeen saaka golihii u gudbiyey si aan haba yaraatee waafaqsanayn sharciga. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul." Ilaahay waxa uuna yidhi dadka mu'miniinta Ilaaha yeela oo rasuulkiisa yeela, waquuluu qawlan sadiida, oo waxa aad tidhaahdaan kelmad xaq ah oo aydaan haba yaraatee aydaan u eegeyn in aad xaqa tidhaahdaan in aad wax ku khasaartaan iyo wax ku macaashtaan iyo wax ku dumisaan iyo wax ku burburisaan. Waman yudic Allaha warasuulahu faqad faasa fawsan cadiima. Waxaana lagu yeelaya arrintaa iyada ee qowlka xaqa ee wanaagsan ee saxa ah Ilaahay baa lagu yeelayay nebigiisii. Taasi waxay keenaysaa natiijada ah yuslix lakum acmaalakum, waxa ay wanaagsanaanaysa camalkiina, wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahayna dembigiina wuu ku dhaafayaa. Ummadda Somaliland oo dhami waxay u dhegtaagisay in golaha guurtida uu ka dhabeeyo xeerka isaga ee ummadda Somaliland oo dhani dabad iyo gudaba ay ka rajaynaysay inuu u noqdo dariiqii u keenayay midnimada, walaaltinimada, ehelnimada, maamul wanaag.